Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah
Caqiidatu asalafi wa asxaabi alxadiid.
Casharka koobaad, waxaana noo sharaxaya fadiilat doctor sheikh Cuthmaan Macalin Maxmuud, xafidahu allahu tacaala.
Bismi illah. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, caawa waxaan ka bilaabaynaa halkan kitaabka la yidhaahdo Caqiidatu Salafi wa Asxaabi Alxadiid, uu iska leeyahay Abu Cuthmaan Ismaaciil bn Cabdiraxmaan Alsaabuni, oo dhintay 449-kii hijriyada. A'immada islaamku ee diinkan na soo gaarsiiyey annaga waxay qeyb ka yihiin daa'ifadii mansuurada ahayd ee rasuulku sheegay sala allahu alay wasalama: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum xataa yaatiya amru llah. Kuwii uu yidhi yay ka mid yihiin, Allah u naxariisteen. Waxaanan garanaynaa in caalamkan alla uu u soo diray rasuulkeeni Maxamed ah sala allahu alay wasalama, oo uu diin aad maaragtay u qiimo badan uu ula yimid. Qofkii diintaas raacana uu noqonayo qof badbaaday oo alla uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay. Qofkii diintaas khilaafana oo maaragtay diidana uu noqonayo gaal naarti ku waara. Diintaasay maaragtay ku noolaayeen saxaabadu, oo kitaabka iyo sunnada ayaa diin u ahaa. Rasuulka sala allahu alay slam ayaa tarbiyeynayey oo maaragtay iyaga ishraafayey dhaqankooda iyo say diintan maaragtay u haystaan. Marka laga heli maayo dadkii ka dambeeyey dad ayaga oo kale ah sida ay diinka u fahmeen uguna dhaqmeen. Wixii ay ku badbaadeenna waxay ahayd kitaabkaasi sunnadaas ay qabsadeen oo si dhab ay u qabsadeen, iyo iyagoo mukhlisiin ahaa oo acmaashooda ula jeeday Allah inay ku raaligeliyaan. Taasay ku badbaadeen, taasaa Alla ugu naxariistay. Waxaana la faray inay dadki soo gaarsiiyaan xaqii ay haysteen. Waa waajib saaran buu ahaa inay dadkii cilmiga ay baraan oo macruufka ay faraan, munkarkana ay ka reebaan. Ma dhici karto in dadkan muslimiinta ah laga dhex helo munkar aanu jirin wax inkiraaya. Waa in yani waxaa qasab ah in Alla uu u keenaayo qof munkarkaas inkira oo dadka ku baraarujiya. Markii marka bidac ay yimaadeen oo dadka qaarkood naftooda ay wax u qurxisay, ama qaarkood ay ku daydeen dad aan toosnayn oo aan diintan ku toosnayn, ama gaala ha noqdaan ama maaragtay duulal kale ha noqdaane, oo uun bidco ku dhacay, yaa dacfigu dadka u yimid oo biyihii macaanaa ee la cabbi jiray wasaqi ka soo gashay dadka. Waxaana laga wadaa waa bidacii dadku ay soo ixdaafiyeen oo soo darisiiyeen oy diinka ku soo dareen. Bidco maxaa la yidhaahdaa? Wax diinka lagu daraayo oo lagu dhejinaayo oo aan ka mid ahayn. Tacriifkeeda sahlan waa sidaas. Ama bidcadaas ha noqoto wax la ictiqaadinaayo, ama ha noqoto camal ha noqotee. Marka rasuulku sal lla ly slam hadduu saxaabada wax khalada ku arko ridwaanullahi calayhim, waa u baraarujin jiray. Saxaabaduna sidoo kale dadka haddii ay khalad ku arkaan iyo khilaaf la khilaafayo sunnadii rasuulka sala alla alay slam, waa ay baraarujin jireen, qofnana ma mujaamalayn jirin. Sidaasaa marka diinku uu dadkii ka dambeeyey iyaga uu ku soo gaari jiray isagoo nadiif ah Oo laga ilaaliyey wax khaldani inay intay dhex galaan isaga jiraan oo wax ku baraarugsanna aanay jirin, wax dadkii ku baraarujinaya khaladkaasna aanu jirin. Taasi marka wax dhici kara maaha in sharciga islaamka laga helo khalad soo dhex galay oo haddana aan lagu baraarujin, ama oo dadkii macnaha lagu baraarujinin ama aan lagu baraarugin, waa mustaxiil. Taasi waxay ka mid tahay xifdiga diintan, ilaalinta alla uu diintan xifdiyey, oo qur-aanka alla waa uu xifdiyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aankan annagaa soo dejinnay buu alla leeyahay, annagaana dhowrayna oo ilaalinayna. Sunnadiina waa sidoo kale, sababto waa fasiraaddii qur-aanka. Marka diinkan waa maxfuud, waxaase lagu xifdiyey dad baa lagu xifdiyey, dad baa alla waafajiyaa oo uu ka dhigaa kuwa ku dadaala xifdigii diintan inay xifdiyaan oo ay bartaan oo ay ku sabraan dhibka lagu dhibaayo. Sababtoo dad badanoo waxaa jira aan xaqi ogolayn, ama gaala ha noqdaan ama maaragtay ahlu bidac ha noqdaan. Ku sabarkaas lagu sabraayo yaa dadku ku kala maaragtay tageen oo ay ku kala fiicnaadeen. Nin baan sabri karin, nin baan maaragtay munkarkii inkiraadiisu aanay maaragtay la sahlanayn oo leh masaalix fara badan baa maaragtay dhaafaysa, marka aniga maxaa mashaakil igeliyey oo iska aamusaya. Nin allo wuxuu ka dhigayaa nin muwafaq ah oo xaqi caddeeya oo maaragtay alla uu ummadda ku anfaco. Taas un baa lagu kala maaragtay hormari jiray, fahamka diinta la fahmo iyo barashada iyo xifdiga iyo ku sabarka lagu sabro dhibka lagu soo gaarsiinayo. Hadda Imaam Axmed oo kale waxaad maqashaan, imaam ahli sunna iyo kale wax noocaas oo kale aad maqashaan. Imaam Axmed sunno uu jeebkiisa kala yimid ma jirto. Sunnadu way ka horreysay a'immada afarta ah: Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal. Sunnadu waa ka horreysay. Sunno iyagu ay hadda keeneen oo waqtigoodii ay keeneen oo aan hore u jiri jirin ma jirto. Oo saxaabadii ridwanullahi calayhim diinkii ay haysteen iyo diinkii Nabi Maxamed sal lla ly slam dadkan uu keenay, yaa sunnadii iyo jamaacaduba ay ku jiraan, kama baxsanaan. Waxa marka lagu kala hormaray uun waa sabar. Imaam Axmed marka muxuu ku tamayusay? Ilaa a'immadii isaga ka horreysay intaanay fitnadu imaanin oo aan dadka la imtixaanin yaa alla oofsaday. Imtixaanku weynaa wuxuu dhacay waqtiguu Imaam Axmed uu joogay, allana waa waafajiyey oo imtixaankaas waa uu ku najaxay asagu. Cadaabkii la cadaabayey yuu u dulqaatay. Waxaa la rabay inuu sunnadii khilaafo iyo wixii maaragtay Allah ka sugnaaday oo kitaabka ku yaallay oo sunnadii rasuulka sal ku yaallay oo saxaabadii ay ku taagnaayeen, yaa laga doonay inuu khilaafo. Markaasuu diiday, markaasaa la cadaabay, markaasuu u sabray. Imaamadu halkaasi ka timid. Marka ma aha wax marka la iska dhoodhoobay ma aha, oo dad maaragtay iska raacsan oo maaragtay muqalidiin iska shiikha aad isaga jeclaa ay iska sumcad ay iska sameeyaan ma aha. Waa wax alla uu u gartay oo ah inuu wixii hore u jirana uu bartay, munkarkiina uu inkiray, dhibkii la dhibaayana uu ku sabray, taasuu ku tamayusay. Ahlu sunnada marka maqaamaadka ay kala leeyihiin saas un bay maaragtay ay ku yimaadaan. Markii ahlubidacu ay yimaadeen waqtigii saxaabada ay sii dhammaanayeen, niman qadariye la yidhaahdo yaa soo baxay oo qadarkii inkirsan, in alla hore wax u ogaa oo wax u qoray yayba diideenba. Alamru unuf bay leeyihin, waa wax hadda la bilaabanayo. Khawaarij baa soo baxday. Saxaabadii waqtigaa joogay way ku inkireen, aad bay ugu inkireen bidcadaas ay la yimaadeen, dalaalkoodana way caddeeyeen. Bal khawaarijta axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo rasuulka sal slam uu ka digay. Waxaa yimid iyaguna kuwa maaragtay la yidhaahdo Jahmiya oo inkiray magacyadii alle iyo tilmaamihiisa, oo tawxiidkii qayb weyn oo ka mid ah. Tawxiidka markay ahlucilmiga qaarkood ay qaybinayaan laba bay u qaybiyaan: tawxiid almacrifati waalihbaat bay leeyihiin, wa tawxiid alqasdi waaliraada. Wixii la rabay in la ictiqaadiyo in aqoon loo yeesho lana sugo waa qayb.
Marka tawxiidka rububiyada, Allah inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, kan wax maaragta maamula uu yahay, kan wax dila uu yahay, kan wax nooleeya uu yahay, tasarufka iska leh, arrimaha noocaas oo kale ah waa tawxiid rububiya la yihahdaa. Tawxiid alasmaa wasifaat, tilmaamihii alle iyo magacyadiisa in maarata sidoodii loo sugo, waa wax macrifo calaaqa la leh oo inaad garato, sugtana oo aada ogolaato. Sow qayb maa taas? Maxaa la yidhahdaa? Tawxiid almacrifa walisbaat baa la yidhahdaa. Kan kalena maxaa la yidhahdaa? Tawxiid alqasdi waliraada, in qofku qasadkiisa iyo doonistiisa uu Allah u saafi yeelo oo waxa uu samaynayo cibaadaadka ah Allah uu ula jeedo. Waa midka tawxiid alcibaada la yidhahda. Wixii alla maaragtay uu kugu waajibiyey ama maaragtay sunnada ahaa oo aad alle ugu dhowaanayso, asoo asaga keliya ula jeeda cibaadadaas oo aan duul kale ula jeedin. Kaas maxaa la yidhahdaa? Waa mid adiga kaa imaanaya, moogta adigaa lagaa rabaa inaad Allah keliyeyso, qasadkaada adiga iyo ujeeddadaada inaad ku keliyeyso Allah oo aadan duul kale cibaadadaas aadan siinin. Marka tawxiidka labadaas u qaybiyaan soo ma macrifa walithbaat mid la yidhaahdo iyo alqasd waliraada mid la yidhahdo. Qaarkoodna waa kuwa saddex u qaybiya: tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid alcibaada ama aluluhiya. Marka nimankan jahmiyada ahi qaybtaas weyn bay maaragtay inkireen, asmaadii sifaatkii wada inkireen. Waxaa la sheegaa uun inay rumaysnaayeen wax la yidhahdo uun wujuud, Allah waa jiraa baan leenahay, laakiin wax kale ma jirto. Oo wixii kale ninkan Jahmi ibnu Safwaan la yidhaahdo wuxuu u arkaa waxyaabo muxdath ah oo makhluuqaada oo u baahan in la khalqiyo, la abuuro u baahan yay noqonayaan buu leeyay sifaatku. Saas darteed marka Allah sifaat laguma sheegi karo. Shubha marka halkaas ka gashay, nasiib darro. Marka bidcadiisu aad bay u weyneed, bal salafku waa ay takfiirin jireen jahmi iyo wixi raac, diinta kuma jiraan dhihi jireen, gaalo waa ay dhihi jireen. Sababto waxay la yimaadeen iyo bidcaday la yimaadeen bidca yar ma ahayn, bidca aad u khatar badan bay ahayd oo macrifada alle iyo aqoonta alle la aqoonsan lahaa calaaqa lale iyo yani wax fara badan oo kitaabkii sunnadii ka mid ah oo la dafiraayo, wax kitaabkii sunnadii ay sugeen oo la dafiraayo oo madhabkiisu uu noqdo aad buu marka u khariban yahay. Calaa kulli xaal bidac noocaas oo kalaaha yimid, niman muctasile la yidhahda iyaguna yimid oo maaragtay ku daray. Iyagu asmaada ma inkiraan, laakiin waxay inkiraan sifaatkay inkiraan, xabad kama soo reebaan sifaatka ilaahay, kulli waa inkiraayan. Markaasi haddana maaragtay qadarkana inkiraan. Markaasi waxay yidhaahdaan ninkan maaragtay dembiga weyn sameeyo murtakibulkabiira la yidhaahdo fii manzila bayna almanzilatayn bay leeyihin. Mu'minna lama dhihi karo, gaalna lama dhihi karo, laakiin aakhiro xukunkiisu gaaladuu la mid yahay bay leeyihin, naartu ku waaraya. Waa masaa-isha asmaa axkaam ku saabsanayd. Wax amar bilmacruuf nahy can munkar la yidhahda yaqaanaan oo bidca ah iyaguna, oo maaragtay la rabo in aimadii islaamka iyo madaxdii lagula dagaalamo. Markay macsi sameeyaan waxay leeyihiin macsidaas waan inkiraynaa, inkiraaduna waa in seef loo qaatay leeyihiin. Inkastoo qaarkood ay yirahdaan marka awood loo helo. Muctasilada waxaa ka dambeeyey niman ashaacire la yidhaahdo oo yidhi annagu toddoba sifaan sugaynaa, kuwa maaturidiye la yidhahdo wax badan ka duwanayn. Waxaa la yidhi sifatu takwiin sifa la yidhahdo unbay maaragtay iyaguna ku dareen, kalama fogeyn. Waxay uun maaragtay ku ta'asureen ayaguna uun jahmiyadii iyo muctasiladii ku ta'asureen. Calaa kulli xaal bidcaas faraha badan markay yimaadeen dadkii sunnada haystay waxaa lagama maarmaan noqotay inay dadkii ku baraarujiyaan dadkaasi bidcada ay la yimaadeen. See loogu baraarujiyaa marka? Waxay noqotay in kutuba la qoro oo assunna lagu magacaabayo. Imaam Axmed kitaab sunna la yiraha uu leeyahay, wiilkiisu maarata kitaab sunna la yiraahdo buu leeyahay, Khalaal sunna buu leeyahay, Tabaraani maarata sunnuu leeyahay, wahaakada. Waxay marka kutubtaas ku qoraayeen waxa ahlu sunnadu uga duwan yihiin ahlu bidac, ay uga soocan yihiin, iyo weliba maaragtay kufaarta masaa-isha qaarkood waxa looga duwan yahay ay ku sheegaan kutubtaas ay caqiidada ka qoraan ama ay sunna ku magacaabayaan. Ilaa sunnadu mid camaliyana way noqotaa, Mid ictiqaadiyana way noqotaa. Kutubtan marka la alifaayo sida qaalibka ah tii ictiqaadka oo baabkii isagu weynaayo xoogga badnaa ahaa iyo xoogga ku saaraan. Marka waa wax aada u qiimo badan in kutubtii salafku ay qoreen, a'immadii sunnadu ay qoreen, la akhristo si loogu baraarugo meelaha inxiraafku uu ka dhacay oo diintii saxda ahayd lagu khilaafay. Oo qofku haddaanu baatilka ogeyn waxay u dhowdahay inuu ku dhaco. Ninkii yidhi muxuu ahaa? Caraftu shara laa lishari laakin litawaqiihi, waman laa yacrif ishara min alkhayri yaqac fiihi. Sharta waxaan u bartay buu leeyahay si aan uga dhowrsado. Qofkii aan sharta iyo khayrka kala sooci karinna sharti buu ku dhacaa. Marka in lagu baraarugo meelaha bidcadu ay maaragtay ka soo gashay diintan iyo meelaha ahlu biduc ay ku khilaafeen sunnadii baraxa la'ayd ee saafiga ahayd, si uu qofku uga digtoonaado oo uu uga badbaado masaa'ibtaas, dadkina uu sii gaarsiiyo xaqi iyo wixii uu bartay. Haddii marka khaflo lagu wada jiro oo kulligeen hadda aanan maaragtay waxba akhrisanin oo aanan kutubtii maaragtay ahlu sunnuhu ay qoreen aanan akhrisanin, dee dadkii naga dambeeyey maxaan gudbinaynaa? Waxba nooma kala socnee. Aad bay u sahlan tahay in la dhumiyo oo maaragtay sheeko xariirna loo akhriyo oo aan ku kadsoonno. Aad bay u sahlan tahay, sababto qofka haddaanu maaragtay xaqina suu yahay u garanaynin, baatilkina aanu garanaynin, way sahlan tahay in baatilkii loo qurxiyo. Oo asaaliib iyo dariiqooyin waxaa jira dadka lagu qanciyo, dad fara badan sida wax loo qanciyo yaqaanaa jira, way ku luminayaan haddaadan maaragtay usuul aad ku taagan tahay oo aad ka maaragtay fulayso aanay jirin. Marka saa darteed salafku way bari jireen dadka caqiidada saxda ah si ay dadku maaragtay xaqii ugu baraarugsanaadaan, baatilkana uga digtoonaadaan iyo ahalkiisa. Markii uu tasaahul yimaado oo hadda sida maaragtay xarakaadka qaarkood aad ku aragtaan la leeyahay yacduru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiihi, soo maaha, wanatacaawanu fima itafaqna calayhi, wixii akhwaan muslimiinka laga sheegi jiray. Taas diin kuma dhowrsoonaan, diinku ku dhowrsoonaan maayo taas. Waana la yaqaanaa qasadkooda, waa nimanka ka shaqayn jiray Masar intay joogeen, furi jiray daaru taqriib bayna asunnati washiica. Waxaaba laysu soo dhaweynaya sunnadii shiicada, laysu soo dhaweynaya daar baaba arrinkaa loo furay. Shiicada marka aan ognahay sida ay diintan uga fogaadeen oo saxaabadii oo dhan leh, waa dadka hadda diinkana soo gaarsiiyey, saxaabadii o dhan waa wada gaalay leeyihiin, dhowr xaboo fara ku tirisa faraha annaga nagu yaalla maaragtay cadad noocaas oo kale un bay ka soo reebaan, fulan, Miqdaad iyo Abu Dhar iyo Cali iyo Xasan iyo Xusein kada wabas, intii kale waa gaalay leeyihiin. Saxaabadii marka kuwana maaragtay waa caabudayaan, waa qadisayaan, waa macsuumiin bay leeyihiin oo dembi kuma dhacaan. Laakiinse waxaa la dhihi karaa 99% iyo dhibic iyo kada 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 waa gaalaysiiyeen, waxna kama qaataan. Waxaad arkaysaa iyagoo maaragtay Caaisha wax ka sheegaya oo caynaya, waxaad arkaysaa maaragtay nusuus fara badan iyagoo maaragtay inkiraaya. Bidacdooda marka wax la soo koobi kara maaha. Markaas haddana waxay ku darsadeen xataa inkiraadda sifaadkii iyo howlihii noocaas oo kalena waa ku darsadeen. Waayihii dambe waxay raaceen muctasiladay raaceen. Marka nimanka noocaas oo kale ah oo aad u fog oo ahlu sunnadii inay gaala yihiin u arka, laakiin wax taqiya la yidhaha isticmaalo oo kule maya muslimku waa in la mideeya, walaalaanahay, maxaana loo keena kada kada kada, laakiin usuusheenna isma waafaqsana. Usuul gaalnimo ayay ka intilaaqayaan iyagu oo gaalnimo keenaysa oo kitaabkii sunnadii lagu burburinayo. Waxaana dhibba kugu filan ba in saxaabadii o dhan ba maaragtay darishada laga saarayo. Marka nimanka noocaas oo kale ah waxaa la leeyahay khalaas, ama waa in laysu soo dhawaadaa. Waxaa laga sheegaya mid hadda Mahdi Caakif la yidhaahdo oo maruu madax u ahaa, soo ma, inuu yidhi maaragtay intii dadka qaarkood ka sheegteen, war nimanka shiicada ah waxay rabaan inay faafaan oo muslimiinta soo dhex galaan oo maaragtay ay dowladaha bedelaan. Markaasuu yidhi maxaa ku jaban intaasoo dowladadaan nahay, muxuu yidhi 40 iyo dhowr dowladaan miyuu yidhi, yani 56 dowladood miyuu yidhi haa sunni ah, haddii mar dhowr xaba ka tagaan ishir mushkilu ku leeyahay. Waa ninkii madaxda u ahaa xarakada dhanba. Dadka noocaas oo kale ah marka Madiina lagu aamini karaa?
Bal ka warrama dadka kule maaragtay dadkaas ayaan wax laga sheegin, walaalaanna ummad fara badan bay luminayan, malaayiin muslimiina hadda nimankaas raacsan oo ku qanacsan oo ay la quman yihiin diinka. Marka dadka noocaas o kale u dhowrsoonaanaya muxuu yahay? Ma jiro. Diinkii waa aad buu maaragtay u baaba'aya. Marka dhibaatadu aad bay u weyn tahay. Waa la arkay zamanadan dambe dad maaragtay fududaysanaya caqiidadii saxda ahayd in la barto oo kule dadka yaan la kala geynin. Sheekh Islam Ibn Taymiya hadal aad u qiimo badan buu leeyahay oo risaala Kaylaniya la yidhaahdo, kuwa kolle kuwa Kaylan la yidhaahdo, kuwa magaalo Kaylan la yidhahdo midhaa waraaq looga soo qora ama su'aal looga soo diray, markaasuu ka jawaabayay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Risaaladaas war uu ku leeyahay Majmuuculfataawigana ku taala. Majmuuc Alfataawa waa juska 12aad, safxada 466 ilaa 468. Hadal aad u qiimo badan buu leeyahay oo waxaan aan ka hadlayno ku saabsan, yani caqiidadii in la barto oo la faafiyo muhiimadda ay leedahay. Wuxuu ka hadlay maaragtay dad ahlu bidaca oo dadka qaarkood ay mathalan takfiiriyaan. Wuxuu leeyahay qofka hadalkaas ku hadlay takfiirinta la gaalaysiiya waxay ku dhisan tahay asal loo baahan yahay inaan dadka ku baraarujino, sababtoo ah markii la dabtin waayey asalkaas yaa waxaa dhacay barambar fara badan baa dhacay iyo idiraab ku saabsan ahlu bidaca iyo dadka ahlu ahwaaga la yidhaahdo in la gaalaysiinayo inaan la gaalaysiinayn. Sida hadda ka horba barambar fara badan uu uga dhacay dadkii faajiriinta ahaa ee faasiqiinta ahaa ee kabaa'irta samaynayay in iimaankii laga siibo, oo dadka qaarkood ay yidhahdaan maya, iimaanba maba leba, marba haddii maarata macaasidaas waaweyn ay ku dhaceen kada. Marka wuxuu leeyahay wasaara kathiiru min ahli lbidaci mislu alkhawaarij walrawaafid walqadariyati waljahmiyati walmumathilati yactaqiduuna ictiqaadan huwa dalaalun yarawnahu huwa alxaq. Waxay noqdeen buu ku leeyahay ahlu bidac fara badan sida khawaarijta iyo rawaafidda. Rawaafidda waa kuwaan hadda ka sheekeynayn, iyo kuwa qadariyada la yihahdo qadarka inkirsan, iyo jahmiyadii iyo mumathila waa kuwa maaragtay alla dadka ku shabaha ama dadka alla ku shabaha. Waxay ictiqaadinayaan ictiqaad asagu baadi ah, ictiqaadkii ictiqaadsan yihin sidiisaba waa wax dhunsan oo ay ku khilaafsan yihin kitaabkii sunnada iyo ariiqii saxaabada. Haddana waxay u arkaan ictiqaadkoodaasu inuu yahay kii xaqa ahaa. Markaasi haddana waxay yidhaahdaan war annaga dadkana khilaafsan baa gaala ah. U fiirsaya ictiqaad baatil ictiqaadiyeen oo ay kitaabkii sunnada iyo saxaabada ariiqooda ku khilaafeen, markaas waxay leeyihiin dadkana khilaafsanaa gaala ah. Marka waxaa marka soo gelaya buu leeyahay dariiqadii ahlu kitaabka lagu yaqaanay wax ka midaho weyn baa soo gelaya buu leeyahay, oo ah inay xaqiina ku gaaloobaan, khalqigii allana ay dulmiyaan. Marka wuxuu ku leeyahay kuwaas dadka hadda takfiirinaya mararka qaarkood waxay ku takfiirinayaan buu leeyahay maqaalo ama maarata ictiqaad aan xaqiiqadiisa la fahmaynin oo xujada ay u keeneen aan la garanaynin, le waa bidce. Kuwaas marka waa kuwo maaragtay ghuluw ku dhacay oo dad maaragtay khaldamay gaalnimo matalan ku xukminayo, iyadoo wuxu aanay gaalnimo gaarsiisnayn, iyagaa marka mubtadica ah, khawaarij, raafid iyo waxaas noocaas o kale waa mogta. Kuwaas waa koox. Koox kalaa jirta buu leeyahay marka Ibnu Taymiya. Kuwaas marka dhinacooda kale waxaa taagan buu ku leeyahay, yani kuwa dadka sida baatilkaa u takfiirinayo, qolooyin kale yaa maaragtay dhinaca kale taagan buu leeyahay, laa yacrifuuna ictiqaada ahli sunnati waljamaca, ictiqaadka ahli sunna waljamaca maba yaqaaniinba, kamaa yajibu sida ay waajibka in loo garto. Aw yacrifuuna bacdahu, ama qaar bay ka yaqaanaan, wayajhaluuna bacdahu, qaar kalena jaahil bay ka yihiin. Wamaa carafuuhu minhu qad laa yubayinuunahu linnaas, wixay ictiqaadkaas ka barteenna waxaa dhici karta inaanay dadku waa caddaynin oo aanay dadka gaarsiinin. Bal yaktumuunahu, waxaaba dhacaysa inay qariyaan. Walaa yanhawna can albidaci almukhaalifati lilkitaabi wasunna, dadkana kama reebaan oo uma diidaan inay ku dhacaan bidcooyinkii khilaafsanaa oo ka soo horjeeday kitaabkii sunnada. Walaa yadumuuna ahla albidaci wayucaaqibuunahum, ahlu bidacana maba ceebeeyaanoo ma caayaan mana ciqaabaan. Bal waxaaba dhici karta buu ku leeyahay inay caayaan oy wax ka sheegaan in ictiqaadkii laga hadlo oo la caddeeyo oo la sharaxo, dadkii loo caddeeyo, iyo usuul diin in laga hadlo si guud ahaaneed oo duuduuban bay u caynayaan. Ma kala saarayaan buu ku leeyahay waxa kitaabkii sunnada iyo ijmaacu ay ku tusinayaan oo xaqa ah iyo waxa ahlu bidacu ay leeyihiin. Ila ahlu bidcuna waxay leeyihiin annagu usuul diinan ka hadlaynaa buu ku leeyihin, Oo caqiidan ka hadlaynaa ay ku leeyihin. Ahlu sunnadiina maxay leeyihin? Caqiide iyo usuuludiinan ka hadlaynaa. Soo in la kala saara maaha, kala saari maayaan. Ama waxaa dhici karta dadku madaahibta ay haystaan ha loo daayay leeyihin, sidaas ay u haystaan yaan la kala saarsaarin, qof walba sidiisa ha loo ogolaado, ha loo qiro, sida maaragtay culamadu waxyaabaha ay ku ijtihaadaan loogu qiro. Marka dariiqadan dambe oo aynan ictiqaadkiina lagu dadaalin, dadkana loo caddaynin, waxay ka qaalib tahay buu ku leeyahay dad fara badan oo murji'adii kamida iyo qaar fuqahadii kamida iyo mutasawifadii qaarkood iyo mutafalsifadii qaarkood. Tii horena waxay qaalib ka ahayd waa takfiirkii baatilka ahaa, moogta si khaldan oo aan xaqa waafaqsanayn in wax lagu takfiiriyo oo lagu gaalnimo xukmiyo. Waxay ka qaalib tahay buu ku leeyahay ahlu ahwaa walkalaam, yani culamadii mutakalimiinta ahayd iyo ahlu ahwaa ahlu bidca ahayd. Labada dariiqaaba kitaabka iyo sunnada waa khilaafsan yihiin. Ee waxaa waajiba buu ku leeyahay in dadkii loo caddeeyo wixii Alle uu rusushii la soo diray, kutubtana la soo dejiyey, dadkiina la gaarsiiyo waxay rusushu alla uga keeneen, lana maaragtay oofiyo ballankii adkaa ee alla culummada uu ka qaaday. Marka waxaa waajiba in la ogaado wixii rususha ay la timid, lana rumeeyo, dadkiina la gaarsiiyo, qofkuna uu maarata dadkii ugu yeero oo uu maaragtay ku jihaado oo uu maaragtay miisaan saaro wax alla wuxuu dadka ay wixii ay dadku ka hadleen oo ah maaragtay wax lagu hadlo ama wax la sameeye ah oo usuushii furuucdii ku tacalluqda, ama wax qarsan ha noqdaan ama wax banaanka yaalla ha noqdaane, waa in lagu miisaamaa oo miisaanka wax lagu beegaya uu noqdo kitaabkii iyo sunnadii waa inay noqdaan, iyadoon hawana la raacayn wax naftu jeceshahay. Hawadaas ha noqoto caado dadka iska caadaysteen ama dariiqo ay ku socdeen ama maaragtay madaxtinimo iyo dadkii adiga kaa horreeyey iyo wax noocaas oo kale ah, iyadoon la raacayn haddana danni iyo malo, oo mararka qaarkood waxaa dhici karta in xadiis daciifa lasoo daliilsado ama qiyaas faasida lasoo daliilsado, ama waxaa la taqliidsanayaaba dad aanay waajib ahayn in la taqliidsado. Maxaa yeelay alla wuxuu maaragtay wax ka sheegay buu leeyahay kitaabkiisa uu ku caayey dadka malamalaha raaca iyo waxa naftu ay iska jeceshahay, kana taga inay maaragtay raacaan wixii alla xaggiisa uga yimidoo hanuunkii ah. Marka haddii alla yidhaahdo waan bilaabaynaa kitaabka, waxaan rajeynaya insha Allah in lagu intifaaci doono, sababto waxaa muhima in la fahmo waxa meesha ku yaala, boobsiis iyo orod waxba ma taro. Bismi illahi araxmaan araxiim. Rabbi yasir waacin bifadlika waraxmatik. Akhbarana qaadi alqudaa bidimashq nidaam addiin Cumar bn Ibrahim ibn Muxamed ibn Muflix alsaalixi alxambali ijaazatan mushaafahatan, mase ijaazata mushaafahatin. Haya Sheekh Axmed, idaafadu ma fiican, yani ijaazo oo mushaafaha ah. Ijaazadu waa alidnu biriwaaya, in macnaha lagu idmo inaad wax weriso. Yani xadiidkan waad iga warin kartaa baa leedahay. Masala xadiidkan anuu sheikh baan ka wariyey, markaasaan adiga marka xadiidkii intaad igu dul akriso masalan, ama anuu kugu dul akriyo aan kule waan kuu idmay inaad weriso, ijaaza la yidhaha kaas. Marka kitaabada laftoodana waa la wariyaa. Marka hadda kitaabkan axaadiisna way ku jirtaa, kale aayadana way ku jiraan, hadalkiisana wuu ka buuxaa, laakiin kitaabada laftoodana waa la wariyaa. Ya isnaadkin kun yaalla soo maa? Hadde kitaabka adinka idin qoran waa kitaab maaragtay xoogaa yani lesle waxoogaa adag midhaah laga fududeeyaan umaleeyay, laakiin kan sanadku waa ku yaallaa. Qaala akhbarana alxaafid Abu Cabdillahi Maxamed bn Cabdillahi bn Axmed bn Muxib almaqdisi ijaazatan in lam yakun samaacan, haddaanay ayba maqal. Qaala akhbarana shaykhan Jamaal uddiin Cabduraxmaan ibnu Axmed ibni Cumar ibni Shakar Abu Cabdillahi Maxamed bn Muxib Cabdullahi bnu Axmed ibn Muxamed almaqdisiyiin miya amase almaqdisiyaan? Almaqdisiyiin baa qoran ka odhe, laakiin ma umalayna inay toosayso, sababta hadda waa laba sheekh. Almaqdisiyaan marka in la yidhaho waayo almaqdisiyiin hadii la yidhaha midhaa acni in loo qadaray waxbay noqonaysaa. Qaala alawalu oo Jamaaludiin ah akhbarana Ismaaciil bn Axmed ibn Xusein ibn Moxamed alciraaqiyu samaacan waa maqal. Qaala akhbarana Abulfatx Cabdullah bn Axmed alkhiraqiyu ijaazatan. Wa qaala athani oo ah Abu Cabdillah Maxamed bn Muxib akhbarana Axmed bn Cabdidaa'im Wa akhbarana almuxadith Taajuddiin Moxamed ibn Xaafid Cimaaduddiin ibn Ismaaciil ibn Moxamed ibn Bardas, dabdigeeda halaska hubiyo, Albacli fi kitaabihi. Qaala akhbarana Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Alkhabaaz shifaahan, yani war la kala qaadanayo af ah. Qaala akhbarana Axmed bn Cabdidaa'im ijaazatan, macnaha sanadkii horu haddana dhinac kale ku keenay, in lam yakun samaacan. Qaala akhbarana alxaafid Cabdulghani bn Cabdilwaxid bn Cali bn Suruur Almaqdisiyu. Cabdilghanigaas waa taqaanaan malayna, waa kan cumdaha iska leh, cumdada xadiidka, cumdat alaxkaam. Wuxuu dhintay sanadkii 600 oo hijriya. Qaala akhbarana Alkhiraqiyu samaacan. Qaala akhbarana Abu Bakrin Cabdiraxman bn Ismaaciil Assaabuniyu qaala xadathana waalidii. Cabdiraxmaankaas marka waxaa dhalay ninka kitaabka alif oo Ismaaciila. Qala xadathana waalidii shaykh lislam Abu Cuthmaan Ismaaciil bn Cabdiraxman fadakarahu, yani kitaabkuu sheega. Wa akhbarana qaadi lqudaa Cizudiin Cabdiraxiim ibn Muxamed. Arday un dambaysaa moogta sanadkan keenaysa oo kitaabka sanad ku warinaysa moogta. Wa akhbarana qaadi lqudaa Cizudiin Cabdiraxiim ibn Muxamed ibn Furaat Alxanafiyu ijaazatan mushaafahatan aw ijaazatan mushaafahatin. Qaala akhbarana Maxmuud bn Khaliifata ibni Muxamed ibni Khalafin Almanbajiy ijaazatan. Qaala akhbarana Aljamaal Cabduraxmaan ibn Axmed ibn Cumar ibn Shakar bisanadihi qaal: alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wsala allahu calaa Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Taas waa haysataan aan malayna. Ama bacd, intaa kadib, fa inii buu leeyahay marka mualifkii hadlaaya, lamaa waradtu aamida Tabaristaan wa bilaada, laamtaa rajaxan waxaad moodaa makhtuutadii yaa midha aamid ku qoran tahay. Waxaa dhici karta ninka macnaha wax qoraayey oo kule nusqo ka horreysu wax ka soo naqlina moogta makhtuutaadkan, laamkii inuu daal u akriyaa dhici karta, ama nin maaragtay un laam qoray daal loo maleeyey, saas kadib marka daalkaas isaga socotay. Oo aamidka haddaad maaragtay kutubtii aad fiiriso buldaantii ka sheekeynaysa iyo ansaabta iyo aamid, waxay leeyihiin waxay ku taallaa meel Aljaziira la yidhaahdo oo Diyaaru Bakr ka tirsan, kolley hadda Ciraaqay ka tirsan tahay. Waxaan ka baqaa qaarkeed inay Turkiya ku jirto. Marka aamidaas marka waa aamid maaragtay bilaadan dhow ku taalla, Tabaristaanna waa meel fog. Marka aamid Tabaristaan xoogaa isma qabanayso, kolley aamid meeshaas fog kuma naqaano. Tabaristaanku marka waa dhinacaas maaragtay Iiraan taas fog waaye. Waxaa lagu yaqaan xaggaas Aamul magaalo la yidhaahdo oo culamo badan oo ay maaragtay ay ka yimaadeen. Tabaristaan taanuna marka waa naaxiyada iyo meeshaas. Qofka marka loo nisbeynaya Atabari a la yidhahdaa, Tabarigan tafsiirka iskale iyo maaragtay wadaadkan Lalikai iyo tabariyaal fara badanaa jira, fuqaha fara badanaa jirta iyo muxadisiin fara badan. Tabaristaantaas iyay maaragtay ka soo jeedaan. Marka Aamul Tabaristan, marka Aamul marka Tabaristaan ku taalla oo mashhuura yaa jirta. Aamul kaloo marka iyaduna meel kale ku taallo oo waraa nahri Jayxuun ay sooma ku taalaa jirta, taas mashhuur badan ma, laakiin sheekhu hadda wuxuu ku qaydaba Tabaristaan buu ku qayday. Tabaristaan marka waa meel la yaqaano iyadu, qofka marka loo nisbeynana Atabari a la yidhahdaa. Marka sida saxda ah oo daahirka ah waxa waaya inay Aamul ahayd. Markaan magaaladaas imid buu leeyahay, marka magaaladaas markaan imid wa bilaada Jiilaan iyo maaragtay bilaadii Jiilaan, iyaduna Jiilaantuna marka waa maaragtay dhul kale oo meelahaas Tabaristaanta lafteeda u dhow. Jiilaan marka asal ahaan waxay ku leeyihiin waa Kaylaan oo la tacriibiyey, inay kaaf macquuda ahaydoo yani tii cajamta ahayd oo la tacriibiyey waa markaasa Jiilaan lagu tacriibiyey. Marka haddaa maaragtay Jelani iyo aad maqashaan iyo Jayli amase Jiili ama Jiilani iyo wax noocaas oo kalea, waa un magaaladaas waaye dhulkaas. Xaashiyada wuxuu meesha ku leeyahay ismu libilaadin kathiira min waraa'i bilaadi Tabaristan, Tabaristaanay kasii xaggaysaa buu leeyahay. Marka waa tuulooyin fara badan oo yani dhul barwaaqo ah oo buurana udhexaysa. Marka alaa kul markaan meelahaas imid buu leeyahay, Aamul Tabaristan iyo bilaad Jiilaan markaan imid buu leeyahay, mutawajihan ilaa bayt illahi alxaraam, anoo u socda bayt ullahi alxaraam.
waa kacbadii. Wa ziyaarati qabri nabiyi Maxamedin sala allahu alayhi wala aalihi wa asxaabihi alkiraam, iyo inaan soo ziyaarto qabriga nebiga sala allahu alay wasalam. Culamada qaarkood waxay leeyihiin, culamada qaarkood markay qabri tacbiiriyaan, qabrigan ziyaarinna ay yidhaahdaan, waxay ka wadaan masjidka rasuulka sal alla alay slam inay ku sameeyaan wix lagu sameynaayo oo ah maaragtay inay ku dukadaan oo ay alla ku baryaan waaye. Marka masjidka la tago yaana rasuulka la ziyaartaa salawatullahi waslamu aleyh. Ee sida saxda waxa waye inaan qabriga loo qasdin, ziyaaro loola qasdin asaga. Masaajidda maaragtay safarka loo aado waxuu ku sheegay rasulka sal ly slam inay yihiin kiisa iyo kan Makaad oo Kacbada maaragta ah iyo Baytulmaqdis. Marka in meel kale loo qasdo, safar loo insheeyo oo qofku bilowdo safar, daliil looma hayo. Saa darteed marka qabrigay sheegayan, laakiin waxay ka wadaan masjidkay ka wadaan, sida Ibnu Taymiya o kale ay ku tawjiihiyaan. Wuxuu leeyahy marka markii aan dhulkaas soo gaaray, anoo qasadkii uu yahay Kacbadii, kolley xaju u socday, iyo inaan maaragtay qabriga soo ziyaarto oo uu ka wado masjidka rasuulka sala allahu alay slam, yaa sa'alanii ikhwaanii buu leeyay. Marka waa jawaabtii lama jawaabi rabta carabiga mogta. Sa'alanii ikhwaanii, walaalahay baa waxay i weydiiyeen fi ddiini, xagga diinka walaalaha igu ah, an ajmac lahum fusuulan fi usuuli ddiini, inaan u soo aruuriyo oon u qoro. Jamciga marka ta'liifka laftiisa la yidhaha jamci mogta. Ta'liif macnihiisu waa isu keenkeenid moogta, marka jamciguna waa un ta'liifkaas. Inaan u alifo fusuulan fi usuuli ddiin, fusuul oo ka hadlaysa usuusha diinta, waa usuushii diinta oo looga hadlaayo sidii saxda ahayd oo kitaabkii sunnada iyo wixii saxaabada ay ku taagnaayeenoo diin ahayd waafaqsan, alatii istamsaka biha aladiina madow, oo ay qabsadeen, ay ku dheganaayeen dadkii maaragtay horreeyey ee tegey oo min a'immati diin ahaa, dadkii diinkan looga dambeeyey ah oo qudwada ahaa. Imaam waxaa la yidhaha qudwa midka ah oo lagu daydo. Wa culamaa almuslimiin, oo ka mid ahaa culamada muslimiinta, wasalaf asaalixiina, iyo salafkii maaragtay horreeye oo wanaagsanaa, oo wahadow ay maaragtay ay ku hanuuniyeen annaasa, wadacawna waa ku jirta, wahadow wadacow waa haysataan soo maa. Wahadow ay hanuuniyeen, wadacow annaasa dadkii ugu yeereen, ilayhaa usuushaas diinta, fii kulli xiinin waqti kasta. Wanahow ay dadkiina u diideen ay ka reebeen, macnaha jumlat almuminiin ay ka reebeen. Mafcuul bihi waa idiin imaan doonaa, waa jumlat almuminiin mogta. Wanahow camaa yudaaduhaa, wixii usuushaas diintee saxda ah khilaafsan oo ka soo horjeeda oo maaragtay yani munaafiga u ah, waxay u diideen jumlat almuminiina, muminiinta maaragtay dhammaantood, almusadiqiina ee xaqii rumeeyey, almuttaqiina ee alla ka cabsanaya. Waxay yidhahdeen ka jooga wixii khaldan oo khilaafsan usuushaas diinka ee saxda ah. Wawaalow fi itibaaciha, dadkiiba waxay ku xiriiriyeen sunnada raacideeda, oo qofkan sunnadii raacin oo aad intaad xaqii maaragtay ku dul akrisay oo aad xujada ku ogtid oo kaa diidaaya, qofka noocaas oo kalea xiriirin iyo soo dhoweyn iyo walaaltinimo iyo kuguma leh. Yaa maaragtay muwaalaadka la siinayaa? Qofkii sunnada raaca. Saasa dhaqankooda ahaa. Wacaadow fiiha, yani sunnadaas oo la raaci waayana dadki way kula collaytameen. Marka waxaa jira muwaalaad iyo mucaadaad baa jirta oo fi sunna ah. Qofkii ku dhegan sunnadii waad maaragtay jeclaanaysaa, oo walaa iyo xiriirin iyo jacayl iyo nusro iyo wuxuu kaa mudan yahay yuu kaa helayaa. Hadduu sunnada ka soo horjeesto soo maa walaalkaaba ha ahaadee, ma dhehaysid maaragtay maya annaga qaraabana walaalana waa inaan soo dhaweystaa, weligay madaxuu ii saaran yahay aniga, see wax looga sheegi karaa? Waxaas wax saxa maaha. Wabadacuu wa kafaruu man ictaqada hayraha, usuushaa diinka ee saxda ah dadkii waxaan ahayn yani ictiqaadiya way tabdiiciyeen koodii in la tabdiiciyo mudan, oo waxa uu marka dafirsan yahay, wuxuu maaragtay diidan yahay ay keenayso in la tabdiiciyo oo lagu xukmiyo inuu mubtadic yahay. Kii maaragtay xaqii masaa-ishiisii waaweyneed qaar kamida arkaanta iimaanka iyo wixii lamida iyo maaragtay inkira, iyadoo xujadu ku oogantay iska dafira mathalan aayad qur'aan kamida iyo maarata ama aayado fara badan, ka noocaas oo kalena waa takfiirinayaan, walaa karaamata. Maxaa loo soo dhaweynaya hadduu marka gaalnimo mudan yahay oo xujadu ay ku oogantay? Waa la takfiirinaya. Marka hadda takfiirka mararka qaarkood la inkiro Waxaa loo inkiraa si yani saxafinimo ay ku jirto iyo maaragtay journalistayaashu si u hadlaan oo kalea loo inkiraa, oo qof xujadii ku oogantay oo Allah khayrkiis maaragtay caabudaaya, yani dadka qaarkood waxay rabaan inaada takfiirinin, ama qof yani aayad qur'aana oo maaragtay uu ogaaday inkirsan, ama xukm islaam oo waadixa maaragtay ka soo horjeeda si toosa xujadii inay ku ogan tahay inkiray, yaa waxaa lagu leeyahay maya ma takfiirin karti, mukafir waay, takfiir waay, kada yaa lagu leeyahay. Taasi sax maaha, warkaasi war culamo maaha. Takfiirka la diidan yahay waa maxay? Waa midka aan maaragtay cilmiga ku dhisnayn oo aan xaqa ahayn, laakiin takfiirka xaqa ahi waa waajib. Nin mathalan diinkii ka ridoobay oo anuu islaamkan maba rabo wax kalaan aan raacay, waxaa dhici karta dadka qaarkood juhaal ah ama khubsi uu ka batay iyo xumaan ay ka badato inuu ku yidhahdo maya laa tukafir, iska aamus, waaba ridoobay asaaba kule maarata anuu diinkan waa nacay waa ka tegey, kaas hadaa takfiirin adaa gaaloobay. Marka yani waxayaan laysku qasin. Takfiirku marka uu xaq yahay oo maaragtay shuruudiina ay mutawafir tahay oo meeshii taallo, wax maanicana aanay jirin, waa la takfiirinaya qofkii takfiirka astaahila. Taas macnaheeduna maaha mathalan in laga dhalinayo ficil oo qofkaas gaalooba anaa dilaaya iyo wax noocaas oo kale, waa masale kale. Taas waa dadkii maaragtay dowladdii iyo howlaha noocaas oo kale ayay u taallaa. Lakin wixii takfiirkii ku saabsan qofkii diinka yaqaana oo culummada ahaa oo maarata diinka looga dambeeyey, qofkii muslimana muslimnimadiisu mathalan uu caddaynaya, qofkii gaaloobana gaalnimadiisa waa in la caddeeya, waa xaq taas. Marka yani qofkii xaqaas iyo usuushaas diinka ee waadixa ah wax ka soo horjeeda ictiqaadiya, hadduu gaalnimo mudan yahana oo waxaas wax lagu gaaloobayo yihiinna way gaalaysiinaayeen, kama cabsanayn. Haddii wax lagu maaragtay bidcooba ay yihiinna way tabdiicinayeen, ayadana kama gagambanayn. Saasaa marka diinku ku xifdisnaa. Wa axrazuu lianfusihim waliman dacawhum ilayha barakatahaa. Wuxuu leeyahay yani barakadii usuusha diinta yay maaragtay u soo leexiyeen buu leeyahay, ama ay heleen naftooda iyo dadkii ugu yeereenba barakadii usuushaasay macnaha u keeneen buu leeyahay, ay u soo hooyeen. Ixraasku waa soo hoyn yaa la dhihi karaa af Soomaaliga. Wa khayraha iyo khayrkeeda. Wa afdow waxayna aadeen buu leeyahay ilaa maa qadamuuhu waxay hormarsadeen oo min thawaabi ictiqaadihim laha, usuushaas diinka ee saxda ee ictiqaadkii ictiqaadsanaayeen ajirka laga helaayey yay marka ay aadeen buu leeyahay. Oo marka ay dhintaan macnaha waa lagu abaalmarinaya xaqay ictiqaadsanaayeen dadka ay soo gaarsiiyeen. Iyo wastimsaakihim biha, yani ajirkii laga helaayey qabsashadii usuushaas la qabsaday saxda ah. Wa irshaadi alcibaadi ilayha, iyo maaragtay addoommadiioo lagu hanuuniyo usuushaas ajirkii laga heli lahaa yay maaragtay naftooda u soo ixraasiyeen, ay u soo jiideen. Iyo sidoo kale ajarkii laga heli lahaa wa xamlihim iyaahum calayha, inay dadkii maaragtay ku xambaaraan xaqaas inay qaataan. Waa u yeeridda un moogta iyo ku xambaarid iyo inaad u qurxisid xaqi. Marka dadka salafka usuushii diinkay ku taagnaayeen yaa maaragtay la iyiri wax ka qor, markaasaan aniguna yeelay buu leeyahay. Maxaan u yeela marka? Rajaa'a an yantafica bihi ulul albaabi waalabsaar, anoo rajo ka qaba oo quudaraynaya in ay ka faa'iidaystaan oo ay wax ku dheefaan dadka caqliga u saaxiibka ah iyo maaragtay basaa'irta. Wallahu subxaanahu yuxaqiqu danna, allana wixii aan rajaynayn ama waan malaynaynay waa kii noo xaqiijiya, oo aan taasaan weydiisanaynaa, ducaa ka muuqata inay tahay. Wayujzilu calayna almana biltawfiiqi walistiqaamati cala sabiili arushdi walxaqi bimanihi wa fadlih. Wuxuuna marka alla noo weyneynayaa galladays uu nagu galladaysto, waafajin uuna waafajiyo, xaqina waafajiyo, iyo inaan ku taagnaano oon ku toosnaano dariiqii hanuunka iyo dariiqii xaqa, asaga galladiisa iyo dhaqaal uuna dhaqaalaynayo. Way qultu buu leeyahay wabillahi tawfiiq, yani waafajintana yani allah laga helaa waafajinta. Asxaabu alxadiis, dadka xadiidka u saaxiibka ah, ahlulxadiisna waa la yidhaahdaa.
Marka xadiidkan la sheegaayo waa xadiidkii rasuulka sala allahu aleyh wasalama, wixii uu ku hadlay rasuulku sala allahu aleyh waali wasalama ama uu sameeyey oo laga soo naqliyey ama maaragtay tilmaamihiisii ah. Waxay culamadu ku tacriifin jireen xadiidka na waa laga waa maaragtay lagu fasiraa xadiidka. Waxaa kaloo lagu fasiraa ictiqaadkii saxda ahaa oo ah in macrifo loo leeyahay lana ictiqaadiyo ictiqaadkii saxda ahaa, ariiqii maaragtay ahluxadiisku ay ku taagnaayeen oo caqiidadii salafka ahaydna la ictiqaadiyo, kaasna maaragtay waa lagu itlaaqa xadiidka. Marka min ahli xadiis haddii la yiraahdo, min asxaabi alxadiis haddii la yidhaahdo, ma ahan yani xadiis keliyuu yaqaanaa, sababto waxaa la arkay dad xadiidkii yaqaano oo ahlu bidacna ah oo aan sunnadii waafaqsanayn oo ictiqaadka saxda aan waafaqsanayn. Marka asxaabulxadiis haddii la yidhahdo waa maxay? Waxay mutamayisiin ku yihiin oo ay ku soocan yihiin xadiidkan warintiisa iyo inay bartaan iyo inay dadka gaarsiiyaan iyo inay aqoonsadaan iyo inay maaragtay waxa ku jira ay ictiqaadiyaan oo madmuunkiisa ah iyo dadka kale uga soocan yihiin. Qofku marka waa dhici kartaa xataa isagoo caami ah haddii caqiidadii loo laqino saxda ahayd inuu maaragtay dhinaca ictiqaadka uu ka yahay asxaab alxadiis uu ka yahay, laakiin waa muxadith miyaa la dhihi karaa? Maba yaqaanee, muxadith lama dhihi karo, laakiin caqiidadii waa waafaqsan yahay, waa min ahli xadiis waa la dhihi karaa, ama min caamati ahli xadiis uu ka mid yahay la dhihi karaa, waa tabiici, wax ishkaala ma laha. Yani badbaadadii kuwaas rajaynayeenna waa maaragtay rajaynaya isagu, laakiin hadda fadliga ilaahayna cilmigii ay xambaareen ma gaari karo. Qad jacala allahu likuli shayin qadra. Marka asxaabu alxadiis buu leeyahay xafida allahu tacaala axyaa'ahum waraxima amwaatahum, kuwooda noolna allaha dhowro, kuwoodii dhintana allaha u naxariistee. Yashhaduuna waxay qiraayaan, yani shahaadada waxaa la yidhahdaa waa qiraal waxaad og tahay aad qirto, waxaad jaahil ka tahay miyaad qiraysaa? Maya, waxbuu qiray lama dhihi karo qofku isagoo wixii aan ogeynba. Marka shahaadada la sheegayo waa maxay? Waa inaad qirto waxaad og tahay. Ila qofku wuxuu ogyahay waa jaxdin karaa, mogta waa dafiri karaa. Marka wixii marka waadna og tahay waadna qiraysaa. Marka yashhaduuna lilahi tacaala, alla waxay u qiraayaan bilwaxdaaniyati, kelinimo. Alla daatadiisa keli buu ku yahay, afcaasha maaragtay keligiis buu ku yahay, asmaadiisa iyo sifaatkana sidoo kale. In maarata aan keliyeyno annaga yuu naga mudan yahay oo aan ictiqaadkaas noocaas o kale aan ictiqaadino, inuu cibaadada asagoo keligiis naga mudan yahayna aan rumayno. Waxdaaniyadii marka soo gelaysaa waxaas aad alle u qiraysa. Bal ka warran qof kale, alle anu waxaan u rumaysanahay inuuna abuuray, inuuna arsuqo, oo asaga keliya uu wax maamulo, dhulka iyo maarata cirka Allah abuuray leh. Haddana le maya, malaa'igta wax mushkilaha ku jira male inaan caabudo, alle iiga dhow yihiin, si alle iigu dhoweeyaan baan malaa'igta u caabudaya. Hada waxad Allah ma keliya alla qofkaas, alle ma keliya ninkaas waa mushrik. Marka yani waxdaaniyada aad rumaynaysa waa maxay? Waa in kelinimada alla aad rumayso inuu keli yahay oo rabbi kaloo maaragtay jira oo wax maaragtay la abuuraa aanu jirin, risiq o dhan isaga uu hayo, tadbiirka o dhan isaga uu hayo, tasarufka o dhan uu leeyahay, nacfiga iyo maaragtay iyo duriga, yani dhibka iyo dheeftaba alla isagu uu hayo. Afcaashiisana marka aad ku keli yeesho, cibaadadana aad ku keli yeesho. Marka waxay alle u qiraan waxdaaniya u qiraan. Walirasuuli, rasuulkana waxay u qiraan birisaalati, risaalo waxa la yidhaha waa wixii lala soo diray, waa inuu rasuul alle uu yahay oo uuna soo gaarsiinayo wixii ay waajibka nagu ahayd ama sunnada ay noo ahayd inaan raacno, nagana reebayo wixii xumaa oo maaragtay munkaraadka ah oo shirkiga iyo kufriga ugu sarreeyaan, sakaa'irtuna ay maaragtay ugu yartahay, bal wixii khilaaf owlaaha ama maaragtay makruuh iyo wax noocaas oo kale ah uu naga reebo maarata inaan ku raacno yaa waajib nagu ah. Marka rasuulku wuxuu u dhexeeyaa Allah iyo dadku u dhexeeyaa, laakiin wuxuu ugu dhexeeyaa marka xagga risqiga iyo maaragtay nolosha iyo wax noocaas oo kale ah? Maya, waa diinta, waa xagga diinta. Diin baa isaga maaragtay ku soo degay. Qur'aan baa marka ku soo degay, sunna ku soo degtay, isaga wixii lagu soo dejiyey buu noo keenay. Risaalada macnaheedu waa taas. Ma aha rasuulnimada maaragtay loo rumaynayo rasulka, risaalada rasuulka loo rumaynayo sal slam, ma aha inaan niraahno waa u naga fadli badan yahay, allu u dhow yahay, saa darteed maaragtay allan maaragtay isaga u marayna, yani rasuulkii baan maaragtay waasita ka dhiganaynaa oo cibaadadeena halkaasaan marsiinaynaa. Haddaad tiraahdo rasuulka waad khilaaftay, dariiqiisina ma haysid. Maaragtay haddaad tirahdo rasulka sal sl waa jecelahana, asagu kuma jecla. Rasuulku ma qof mushrigu jecel yahay? Ma jecla. Mushrik iyo mubtadic bu waa neceb yahay rasulka sal lla ly slam. Waa nasiib darra marka qof leh afraadka ku wardinayo rasuulka baan jeclahay, waxaan waxu samaynaya maaragtay rasuulkan sal slam jeclaanta aan jeclaan waxaan samaynaya buu ku leeyahay, rasuulkiina ma jecla. Soo khasaare maaha? Waa khasaare weyn. Marka qofku waxaa waajib ku ah inuu raadiyo muxuu alla jecel yahay, muxuu rasuulku jecel yahay sal ly slam, naftiisa uu taa ku qasbu yuu u baahan yahay qofku. Maaha inuu hawihiis ka raaca maaha. Rasuulka baan jeclahay, oolida baan jeclahay, marka waxaa rabaa iska samaynaya miya? Taasi sax maaha. Marka alla wuxuu yihi qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Waa aayad qur'aana. Dadkii waxaad u sheegtaa baa leeyahay rasuulka allow, haddaad tihiin kuwo alla jecel aniga i raaca, markaasa alla idin jeclaana. Haddaadan marka rasuulka raacin salawatullahi waslamu aleyh, alla kuma jecla, rasuulkuna kuma jecla. Marka naftiin been loo sheega maaha. Dadkan suufiyada ah iyo waxa la socda ahi waxay maaragtay naftoodan ku qaldaan, dadkana ku qaldaan. Annaga waxaan nahay dadkii rasuulka sal jeclaa, dadkii owliyada jeclaa baan nahay, taas baa nala diidan yahay, waxna lagula dirsan yahay waa taas iyo waxaasay daldalaan. Wax ka jirana male, waa mubtiliin, waa ahlu baatil. Haddii ay mubtadica noqdaan oo ay bidco la yimaadaan, allana ma jecla, rasuulkuna sal slam ma jecla. Ha ogaadaan taas, yaani naftooda beenu sheegin. Rasuulkana sal slam waxay u qiraayaan, ahlu xadiisku maxay u qiraayaan? Rasuulnimaday u qiraayaan iyo nebinimada. Nebigu waa midka wax loo khabraa la yidhahdaa. Ahlu cilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin nebiga maaragtay qoladaas markaas uu maaragtay waxu sheegaayo dadka ugu dhow dhow iyo isaga iyo inuu maaragtay wax gaarsiiyo yaa asalku u yahay, laakiin inuu si jiddi oo aad u dadaal u fara badan uu u sameeyo maaragtay dadkii uu la joogay asaga ma saarnay leyin. Lakin rasuul haddii la yidhaahdo, rasuulku macnaha waxa waaye hawl gaaraa saaran, ku dadaalo maaragtay dacwadooda iyo yaa saaran bay leeyihiin. Wabillahi tawfiq.